Halkani waa deegaanka Daarisalaam oo dhaca waqooyiga magaalada Buuhoodle, oo ka mid ah deegaanadii dhowaan la aasaasay oo ay degan yihiin dad aad u tiro badan oo ku cadhoobay abaartii ku dhacday dalka Soomaaliya. Deegaankan oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan ayaa wuxuusan lahayn xarumihii caafimaadka sida xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka, waxayna codsi u direen hay-adaha dowlad goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadku in ay u dhisto xaruntii MCH-ka ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaana halkaa ka hadlay haweenka ku dhaqan deegaanka Daarisalaam oo baaq u diray wasaaradda caafimaadku in ay u dhisto MCH degdega.
Annagoo ah reer Daarasalaam oo halkan tuban, rag iyo dumar, caruur iyo caruur, odayaal, islaamo, dumarkii uurka lahaa, umulihii, waxaanu leenahay hay-adahaas mafalka ah ee dhulka maraya ama horseedayaasha, waxaanu leenahay annagoo ah reer Daarasalaam, waad arkaysaan halkaanu taaganahay inuu yahay MCH-kayagii oo iskaa wuxu qabso aanu ku dhisanay. Wax daweyn nooma dhex yaalaan, wax alaabi nooma dhex taalo. Dee siduu yahay iyo siduu moqoshaankiisa waad arkaysaan. Halkaa dumarkayaga foosha ee maanta fooshu qabsato, intaanu jidka kula sii soconno, mid balaash bashar ku dhufto, mid kusii dhiigbaxda, mid dhiig kusii furmo ayay noqotaa. Mid daawo nooma taalo, mid dhaqaale nooma taalo, wax waxtari nooma yaalaan. Umulisooyin waanu haysanaa, umulisooyinkiina ma haystaan wax dhaqaale ah iyo waxay noogu shaqeeyaan iyo waxay ku qabtaan. Markaa gaadhiga lagula cararo bay lala soo ordayaan oo way sii daba cararayaan oo gaadhiga guudkiisii ama ku dhalaysaa ama ku dhiigbaxaysaa ama balaash bashar ku dhufanaya. Marka waxaanu leenahay hay-adaha samafalka ah waxaan uga baahannahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mutaalsannahay horta waxbarashada iyo umulisooyinka iyo dakhtarka iyo caafimaadka. Intaanu iminka u sii ciilanahay waa inta iminka magaalooyinka nala midkaa la dhisay ama jeesa loo yeelay, waxtar baa lagu sameeyey, dhaqaalo weyn baa loo geystay. Annagu sidaan halkaa u nimi wax dhaqaalaah iyo wax waxtara
malihin. MCH-ka iyaga iskaa waxu qabsaanu ku dhisanay, wuu dayacan yahay, male dayr geydh, male berked, male xabad barasamooli ma dhex taallo. Wax Ilaahay abuurto oo islaamihba nama soo eegin, suuliyaal male. Intaasaanu haddaanu nahay magaalada qaxoontiga yaalla ee Daarsalaan aanu ku dhisanay iskaa wuxu qabso. Qof aanu nidhi bal unaynu haddii Ilaahay ka dhiga dhakhtar unaynu islaan ummadunbaa Ilaahay inoo bixinayaaye, aynu balaynu inagu wuxuun qabsanno, Ilaahay haynoo sakhire. Hay-adaha samafalka iyo sida ummadda Ilaahay wax loogu qabanayo oo intaasoo Ilaahay inoogu qabtaaye. Imanka waxaanu ka codsanaynaa gabdhaha imanka hooyooyinka wixii foosha iyo wixii xaamilo ah way naga dayacan yihiin, aad iyo aad ayay nooga dayacan yihiin.
Annaguna waxaanu ka hadlaynaa hadda Daarisalaam MCH-kiisii baanu taaganahay, waa qabyo, iskaa waxu qabso baanu ku dhisanay. Waxaa weeye taageero weyn oo culus baanu ka doonaynaa. Anigu mulsadii dumarkaanahay. Waxaa weeye waxaan doonaynaa caafimaadka, waxaan doonaynaa MCH-ka wixii naga dhimay in naloo keeno, waxaan doonaynaa in nala caawiyo oo dawadii naloo keeno, waxaan doonaynaa in nimanka wax noo bara caruurta ay mushahaar ma qaataan, ay mushahaar noogu qoraan. Waxaan doonaynaa dhakhtaradda inay mushahaar noogu qoraan. Waxaanu doonaynaa wasaaradda caafimaadka ee dalka wax u qabata inay wax noo qabato sida bini'aadamka wax ugu qabato noogu qabato. Waxaanu doonaynaa inaad noo kacdaan oo noo gurmataan. Umulisadu qalabkeedii ma haysato, gacantaan wax ku qabtaa, aan dumarka kaga dhaliyaa, qalabkii ma haysto. Markii aan gaariga ku qaado gabdhaha jidkay ama ku go'aan ama ku dhiigbaxaan ama balaag bashar ku boodaa. Aad iyo aad 100% waxaanu taageero ka doonaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda wuxu qabata dadka. Waxaanu doonaynaa inaad MCH-ka noo qabyo tirtaan, waxaanu doonaynaa inaad qalabkii noo keentaan.
Haddii aanu reer Daarusalaam nahay, 7 sannadood baanu deganayn. 7daas sannadood aanu deganayn wax ama caafimaad, wasaaradda caafimaadka ha ahaato ama hay-adaha kale ee dadka barakacayaasha wax u qabanayay, wax u dhisayay ha ahaato, annagu waxaanu tirsanaynaa xoogaagaa raashinka ee haddii marmar hay-aduhu noo soo tuuraan mooyaane, wixii waxqabada ee dhismo ah, hadday MCH tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday guryo la dhisayo dadka barakacayaasha loo dhisaya tahayba, annagu halkaa dhaliil weyn baanu uga haynaa hay-adaha, wasaarad kastaba ha ahaato, aad baanu wax uga tirsanaynaa. Ta kale waxaa weeye.
MCH-ka annagaa dhisannay, ama qurbajoogtayadaa hana naga caawiso ha dhisto, ama annagu itaalkayaga aan nifniflayna annagaa dhisannay. Saddexdaa qol baanu dhisnay, itaalkayagii noqday. Wax haayadahoo noo dhisay iyo wax wax nagala qabtadoo haayadihii ma jiraan. Haddii aanu dhisnay iminka 2 sanoo dhadhow wuu dhisnaa, wax dawo ah iyo wax dhakhaatiiri oo nalagu soo kordhiyey oo haaduhu nagu soo kordhiyeen oo aanu haysanaa ma jirto. Sidaa dumarku sheegeen weeye. Waxaanu leenahay, haddii aad tihiin wasaaradda caafimaadka, dee annagu sidaasi kale aanu arkaynaa.
Halkan aanu ku sugannahay waa deegaanka Daarasalaam. Magacaygu waa Najax Saleebaan Salaad, guddoomiyihii Daarasalaam. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Halkan waa MCH-kii degmada Daarasalaam. Waxaa halkan maantana keenay baahiyaha ka jira deegaanka ee loo adkeysan waayey, muddo dheerna soo jiitamayey. Baahiyaha waxaa ka mid ah hooyada iyo dhallaanka jilicsan aan waxba haysan, ma helaan caafimaad iyo nafaqo, ma helaan dayactirkii qofka bini'aadanka ah ee uu heli jiray ee caafimaadka. Waxa la helana caafimaadka ugu qaalisan. Halkan waad aragtaan MCH-ku saddexdaa qol baa dhisan. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda reer Daarasalaam oo qayb libax ka qaadatay dhismaha MCH-ka iyo deegaanka oo qof walba karaamkiisa kaga qayb qaatay. Waxaa loo waayay awood in la mariyo geydh. Hadeer waa saddex qol, intii kaleo dhanba way maqanta. Suuligii ma leh, geydhkii ma leh, barkadii ma leh. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga inay dadka danyarka ee aan waxba haysanin waxaa ka dhiman inay dhammaystiraan, oo weliba sida ugu dhaqsaha badan ay wax ugu qabtaan. Hadeer hooyooyinka waad maqlayseen, hooyada foolata Buuhoodlaa loo qaadaa, male gaadiid caafimaad oo lagu qaado. Waxaa lagu qaadaa waa gaadhi qof shacaba leeyahay oo intay jidka kusii jiro ayaaba dee xeedhiya fandhaalba kala dhacayaana, qofkii marxalad aan markii hore ku jirin buuba la kulmaya. Marka waxaanu codsanaynaa in caafimaadku waa shayga biniaadanka, qofka biniaadanka uu ku shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixiya. Ilaahay baanu horta caafimaad uga baryaynaa, laakiin in awood loo saaro intaa MCH-ka ka dhiman in loo dayactiro. Ta kale, waxaynu arkaynay saaka oo aynu la soconnay qoladii waxbarashada iskuulka, baahayaha ay ka hadlayeen ee iskuulka waa wax jira xaqiiqatan, waa wax muddo dheer ardayda intaa la-eg in laba jibaarkeed la-eg oo awood u waayey waxay wax ku bartaan oo aan waxbaba haysan ayaa deegaanka ku nool. Xaqiiq markaynu ka hadalno, ama mid waxbarasho ha noqoto hay-adaha caalamiga, mid waxbarasho ha noqoto, ama mid caafimaad ha noqoto, ama mid dawliyaho amniya ha noqoto, intaba waa ku dulmana. Intaba reer Daarasalaam waa ku dulmayi. Hay-ado badan oo deegaanka wax ka qabtay waa jiraan, waa u mahad celinayna, sida haddeer Save Children oo maamuluhu noo sheegay uu yidhi saddex qol baan dhisaynaa, u mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ah Oxfam oo isbuuciiba noo keenta dawooyin soo gaadhsiisa deegaanka hooyada iyo dhallaanka jilicsan oo gaari lagu sido oo dee markiiba lala tago, iyana waa u mahad celinaa. Qofkii Ilaahay uga qoro waa ka helaa. Hay-ado badan oo deegaanka wax u qabtay waa jiraan, sida WFP, walow iminka dee raashinkii ay berigii hore dadkan ugu tabaruci jirtay ay ka bedeshay oo haruur ay ugu bedeshay.
Oo dadkiina dad dee ilmo yaroo ama bukaana ama shumaya ama waayeela hadhuudh ma qaadan karaba. Waxaanu leenahay oo codsanayna, Buuhoodlana way hoos tagtaa gobolka Cayn. Xuquuqda aanu leenahay gobolka Cayn annagu reer Daarasalaam kama helo, ama barasaab ha loo dhiibo ama mid kale ha lagu waxeeye. Deegaanka reer Daarasalaam xuquuqdoodu waxay raacdaa Buuhoodle, Buuhoodlana xaqiiqatan waxba lagama helo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.